Likulli shayin lahu sabab. Wax weliba haddaad aragtid asbaab baa ka dambaysa. Waxa wax ka abuurayo mashaakilkan looma aanayn karo keliya siyaasiyiin. Siyaasiyiintu hankooda ayaga haddii la yidhaahdo meelaha ay wax ka bilaabi karaan, haba la yidhahdo dilalka qorshaysano oo ama qaab maaragtay markaa bartilmaameedyo oo la dhihi karo halkaas iyo halkaas, waataan ku bilaabay hadalkeyga. Kuwana ganacsiga oo ayaga ka dhexeeyo loolan ayaa laftirkooda ay arrimahaas oo kale ay koosgaraynayaan. Waxna ku xumayn dowladda la rabo laftirkeeda in lagaga soo horjeesto ama lagu kiciyo shacabka ayaa ay abuuri karaan jihooyin kala duwan. Soomaaliya waxay soo martay maraaxil kala duwan. Beri loo yaqiinay Swaysra maaragtay of Afriqiya, magartaya, Swaysradii Africa ya, oo amni, nadaafad. Yani maanta Soomaalidii shalay ninkii joogay tan maanta iyo wixii lasoo maray iyo dadka hadda jiilka joogo waxyaaba fara badan baa u dhexeeya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay onkeysay Xamar, waxaa dhibaato ka taagnayd niman ciyaal Jamaljaan la yidhaahdo waan soo gaadhnay oo Xamar oo dhan iyaga haystay. Kuwaasi toorey, baastoolada iyo waxaasi ma markaas jirin ayay nafta dadka uga qaadi jireen. Laba xaafadood oo Xamar la isu socon kara ma jirin. Kacaanka markuu dhashay wuxuu ka bilaabay in kuwaasi uu laayo, kadibna Xamaroo dirita ah oo shacabka oo qof weliba soo dhoweyn ay ka heshay dowladdii markaasi ee militariga ay ahayd, ilaa markii dambe hadda ee iyadana siyaasad ahaan haddana loo qaso oo wakti iyada ee qasmaysay waxyaabihii amni darada ee laga xusi karo. Meeshaan hadda ciyaal weerar laga leeyahay, ciyaal fay caliyaa ku jira booskeeda. Weliba degmooyinka hadda ee ugu badan qaska ayay kasoo bilaawdeen qaska. Ciyaal fay Cali Madiinay u badnaayeen iyo Wada Jir ya masino ya. Waa wax maaragtay dowladda kaliya xataa ay qaban weyday oo gabdhaha ayaa gorgorada looga siibinaya markii dambe Ceelgaab, ma garta ya. Baabuurka hadaad saas gacantaada adiga aad u saaratid booseejada adoo taagan, saacadaada goor la goostay mataqaanid. Gabadha hortaada garbasaarada iyo safriyatayaasha looga dafayay. Arrintaasi waxbay daba taagnayd ama dowladda lagu xumey ya shuqul ciyaal fay Cali sheekadan weerarada ka socoto, ama sheeko laftirkeeda oo siyaasada waaweyn oo naga tan badan ee ayaga ay wataan oo amniga Soomaaliya sideedaba inaanan helin istiqraar wax la yiraahdo oo la maalgelinayo oo gacano fara badan ay ku lug leeyihiin. Waxyaabaha socda oo dhan kulli waa la maalgelinayaa. AK-47-ka annaga ma samaysano warshada. Nimanka ayaga isticmaala ee hubka waxaan oo dhan ee waddanka lasoo geliyo, dad oo Soomaaliya waxyaabo badan ma artay ee kula culoobay, kula dagaalamayo amnigeeda ayaa ka shaqeeyo hayo oo maanta aanan la moogeyn. Adduunka gaangiska siduu sheegay ustaadka iyo nimanka cisaabada loo yaqaano, yacni brigaadaroosooyinka iyo mafiyada iyo kulli waxa waaye waa waxaanu kale annaga aan qabno ay adduunka wax ay samaynayaan ayay lamid yihiin, waaba naga daran yihiin qaarkood. Americay ka dhacdaa, Yurub wadamada horumariyay ka dhacdaa. Habeen iyo maalin South Africa ayaa Soomaalida joogta qayladeedana soo gaarayso.
Kuwaas laakiin interest muuqda oo la ogyahay Iibinaya iyo
Interest dhaqaala loo dilayaa. Interest dhaqaala loo dilayaa halkan. Laakiin annaga hadda mushkiladda taagan waxaan ka soo qaabanay oo aad ku casuumteen inta wiil bajaajla ah. Bajaajow, adig mushkiladda laftirkaada qeyb inteed ku leedahay waay ya aw bajaaj low, adiga mushkiladda inteed ku leedahay ma lagu daraasiyey naftirkaaga? Dadka ee wax dilaayo, anaga 2 usbuuc kama soo wareegin suldaanka beesheenna wiil uu dhalay oo 20 jira ee shaqaysanayo oo afar cunug loo hayo, rag bajaaj wato ayaa ka soo degeen, mobilekay la qabsadeen, labay ahaayeen. Mid markuu iska celiyey, kii kale dhulka ula galay, kii kalea soo degay, basordu bum bum bum. Yaa kule adig marka aniga bajaaj inuu ahaa ninkii ay ku baxsadeen ayaa la sheegayaa. Nidaam darara horta ee idinkana ay odayaasha ay tilmaameen, bajaajka in loo sameeyo amniga qeyb bay ka ahaan lahaydoo.
Sida maanta Baydhabo laga xusay, Kismaayo laga xusay, adduunka tagaasida xataa saasa. Istanbul haddaad tagtid, tagaasida ama wadamada annaga kudayashada mudan wax fiican kama soo qaadane, inta xunan adduunyada kaga dayanay. Yani wuxuu ku eg yahay taksiga Madiina kasoo qaada, number 4 u dhigaya qofka. Taxi kala imaanaya Shingani uu geynayaa, kii kale Shingania imaanaya wuxuu geynayaa ee Kaaraan uu geynayaa. Laakina inta ilaa suuqa xoolaha hal bajaajaad saaran tahay. Ya bajaajka Xamar iyo dadka yaa badan waay.
30,000 oo bajaajna hal mar ay wada shaqeynayaan.
30,000 Xamar macquul?
Miya? 50,000 hal habeen iyo hal maalin ay wada shaqeynayaan.
50,000 Ayaa waxay ka wada shaqaynayaan one area iyo saddex jid ayay saaran yihiin. Baabuurtii ma socon karto, iyagii waa ka daran yihiin. Jid hallaabay waxaa lagu leeyahay dowladdu waa inay samaysaa. Ganacsade ee dhaqaalihii waddanka oo dhan gacanta uu ku hayo, oo ayaga dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanka ayaga ugu jiro, wax ayaga ay ka qayb qaadanayaan. Haddaad maqashid Hormuud iyo haddaan la sheegaynin iyo dhowr maahane, inta kale yaa gacanta ku hayo? Dowladda incomeka ayada ee dakhliga ayada ay soo gelahayo waa waxa maanta badi ka imaanaya waa foreign, ma gartay, oo finance, ma gartay, oo ka imaanaya iyada lagu gacansiinayo. Laakiin waxa dakhliga ka imaanaya shacabka iyo caasimadda wax maanta iskaabi karo ma aha. Shacbigana wuxuu noqday wax weliba dowladdu u haystaa inay ayada inay qaban karto. La haddaanan shacbiga qeyb aanan ka noqonin, masaare ima goysayn uu yidhi ninkii, haddaanan geedkayga kugu daabnayn.